Kadib isbeddel fara badan uu ku bilaabmay sanadkan, nidaamka dhaqaale ee cryptada ayaa wuxuu sameeyey koritaan, kaasoo u badan tahay inay hore u socon doonto inta ka dhiman sanadka 2025-ka iyo sanada soo socdaba. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu jeclaystay cryptada, wuxuuna sameynayaa waxa la yidhahdo Strategic Bitcoin Reserve ama SBR. Kongareska ayaa waxay hore u wadaan stable coinska. Waxaa kaloo la sharciyanayaa digital assetka. Kambaniyada waaweyn ayaa waxay hantidooda ku darsanayaan Bitcoin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaka. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa report ay qortay kambaniga la yihahdo Gemini 2025-ka. Reportka waxaa ciwaankiisu yahay Global State of Crypto, xaaladda guud ee ama xaaladda cryptada caalamka ayaa lagu falanqeynayaa. Marka waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladda cryptada, sidoo kale iyo dareenka loo hayo digital assetka, ay ka mid yihiin saameynta uu leeyahay spot ETF-ka bitcoinska ama ETF-yada bitcoin saameynta ku leeyihiin cryptada, sidoo kale saameynta ay leeyihiin xiisaha loo hayo siyaadaya ee meme coinska. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa saameynta siyaasadaha madaxweyne Trump uu ku taageeraya cryptada, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa haddii investorsku qorsheynaya inay iibsadaan, dadka maalgashayaasha haddii qorsheynaya inay iibsadaan crypto fara badan si ay u siyaadiyaan lahaanshahooda. Waxaan kaloo eegi doonaa xiriirka inflationka ka dhexeeya iyo iib iyo iibsashada cryptada. Waxaan kaloo eegi doonaa de'da haysata caalamka cryptada. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa jinsiga si ay u kala badan yihiin ayaan ku eegi doonaa suuqa crypto marketka. Marka reportkan waxaa la sameeyey xog ayaa survey ayaa wax lagu sameeyey 7205 qof oo macaamiil ah oo kala jooga wadamada USA, UK, Faransa, Italy, Singapore iyo Australia. Celcelis ahaan 1200 oo macaamiil ayaa xogta laga soo ururiyay sanad wadan kasta, laga soo bilaabo bisha March 18-keeda ilaa bisha April 10-keedii. Marka haddii aad muuqaalkan daawatid ilaa dhammaad, waxaa helaysaa warbixin ku saabsan xaaladda guud ee suuqa cryptada iyo horumarada uu sameynaya suuqa cryptadu. Marka dabcan muuqaalkan uma aanan sameyn talabixin maaliyadeed ama maalgelineed. Muuqaalkan waxaan u sameeyey inaad ogaatid keliya horumarka uu sameynayo suuqa cryptada. Marka haddii intaanan bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, ugu horeyn subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshay like-ta noo saar, sidoo kale faala hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa u mahadsantihiin. Reportku marka wuxuu ku bilaabmayaa lahaanshaha caalamka cryptada. Wadamada tan maapka lagu muujiyey waxaa hogaaminaysa lahaanshaha cryptada caalamka Yurub ayaa hogaaminaysa, qaaradda Yurub. Kadib markuu ku jira suuqa koritaan dhexdhexaad ah eena dhacday hoos u dhici 2020-kii. Sanadkii hore waxaa muuqatay in lahaanshaha cryptadu oo kor u kacay, sida ay muujinayso surveygan laga arko. Gaar ahaan wuxuu kor u kacay lahaanshaha cryptadu wadamada Faransiiska iyo UK. Arrintaas waxay muujinaysaa in digital assetku uu diiran yahay Yurub. 2025-kii xog laga ururiyey wadanka UK, 24% waxa ay sheegeen ama dhaheen inay maal gashteen cryptada, taasoo ka sareysa sanadka hore oo ahaa 18% 2024-kii 18% ayuu ahaa. Tan marka waxay muujinaysaa koritaankii ugu ballaaraa ee sanad uu sameyso cryptadu wadanka, sida surveygu muujinaya. UK waxay ku xigtaa wadanka Singapore oo iyadu 28% kor u kacday sanadkan 2025-ka. Halkan marka sida maap ka muuqata, waxaa ugu badan Singapore ayaa ugu badan, 28% ah. Waxaa ku xigtaa UK oo 24% ah marka la fiirsho koritaankeedu uu noqday. Sanadkii horena uu ahaa 18% 2024-kii, sanadkanna waxa UK noqday 24% ayuu koritaan ka muuqdaa. Sidoo kale Singapore 26% ayuu ahaa sanadkii 2024-ka, sanadkana 28% ayay kor u kaceen dadka maalgashtay cryptada. Wadamada kale iyaguna sida ka muuqata maapka way siyaaday, sidoo USA oo kale 21% ayuu ahaa 2024-ka dadkii maalgashtay cryptada, sanadkana waxay noqdeen 22% ayay kor u kaceen. Marka waxa ugu badan waxa weeye waa Singapore iyo UK ayaa ugu badan dadka maalgashtay wadamada maalgelintoodu siyaaday cryptada caalamka. Qodobka xiga uu report ka hadlayo waxa weeye madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump siyaasadihiisa uu ku taageeraya cryptada waxa ay siyaadiyeen kalsoonida caalamka lagu qabo cryptada.
Kadib ololihiisii uu sheegay oo uu ballan qaaday inuu taageerayo digital assetka, Madaxweyne Trump wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo Strategic Bitcoin Reserve ama SPR. Sidoo kale hay-adda u qaabilsan suuqyada wadanka Mareykanka ee Security Exchange Commission waxay dib u qaabeyn ku sameysay shuruucdeedii si u sameyso shuruuc saaxiib la ah technology, halabuurka teknolojiyadda iyo cryptada. Madaxweyne Trump marka siyaasadihiisu waxay ku yeesheen saameyn. Ugu yaraan rubac, 23% muwaadiniinta wadanka Mareykanka oo aan horey u haysan cryptada ayaa waxay sheegeen in kalsoonidu kor u kacday markii uu Madaxweyne Trump ku dhawaaqay inuu sameynayo Bitcoin Strategic Bitcoin Reserve ama SPR. Marka percentage-ka aan hore u lahayn Bitcoin-ka oo ama cryptada aan hore u haysan oo kalsoonidooda siyaaday markii ku dhawaaqay Madaxweyne Trump inuu sameynayo Strategic Bitcoin Reserve-aha, wadamadu waxay kala ahaayeen: UK 23% ayaa kor u kaceen dadka kalsoonida dadkaas ay ku qabaan cryptada. Wadanka UK 21% ayaa kalsoonidoodu siyaaday ay ku qabaan suuqa cryptada. Wadanka Faransa 15% ayaa iyaguna kalsoonidoodu siyaaday ay ku qabaan cryptocurrency-ga. Wadanka Singapore 19% ayaa kalsoonidoodu siyaaday. Wadanka Faransa, wadanka Italy 16% ayaa kalsoonidu siyaaday. Wadanka Australia 17% ayay siyaaday kalsoonida ku qabaan ee cryptada marka soo baxay qorshaha ah in la sameeyo SPR ama Strategic Bitcoin Reserve. Warbixinta xigta, reportku wuxuu kaga hadlayaa meme coinska. Meme coinska xiisaha loo qabo waxay siyaadisay la qabsiga cryptada. Waxaa warbixintu eegtay iibsiga marka la iibsanayo meme coinska iyo cryptada kale ayaa la isbarbardhigay. Waxaa leeyahay, tusaale ahaan, waxay dadku hor iibsanayaan meme coinska ayay hor iibsadaan dadka haysta cryptada iyo meme coinska. Marka hore waxay gateen meme coinska. Tusaale ahaan, wadanka Mareykanka 31% haysta crypto iyo meme coin, marka hore waxay iibsadeen meme coinska ayay iibsadeen 31%-da. Sidoo kale wadanka Australia 30% waxay iibsadeen meme coinska ayaa marka hore gateen intaysan gadan cryptada kale. Wadanka UK 28% waxay iibsadeen meme coinka marka hore intaysan iibsan cryptada kale. Wadanka Singapore waxay 23% marka hore waxay iibsadeen meme coinka intaysan iibsan cryptada kale. Wadanka Italy 22% waxay iibsadeen meme coins ayay iibsadeen intaysan gadan cryptada kale. Wadanka Faransa 19% waxay iibsadeen marka hore meme coinska intaysan gadan cryptada kale. Guud ahaan caalamka waxaa haysta meme coin 94% ka mid ah, kuwaasoo leh sidoo kale cryptada kalena haysta. Arrintan waxay tilmaamaysaa in meme coinska uu yahay albaabka laga galo maalgashiga cryptada. Warbixinta qeybta xigta waxaa lagaga hadlay ETFska. ETFs waxa weeye exchange trading fundka. Waxaa leeyahay wadanka Mareykanka shantii qof oo crypto leh laba ka mid a waxay ka maalgashteen cryptada, ETFska ayay ka gateen. Marka spot ETFska markaad fiiriso, wuxuu noqday mid si dhaqsaa u kora taariikhda, isagoo oo lasoo saaray bilowgii 2024-kii. Markaad eegto marka, boqolaal bilyan oo doolar ayaa ka soo gasha ETFska. Arrintan waxay ka caawinaysaa cryptada Bitcoinka pricekeedu inuu kor aado. Dhammaan waxaa ogaatiin ma la wada lahaa ETFs, ma wada lahaa, lagama wada maalgashan karo cryptada. Kuwo kooban ayaa laga maalgashan karaa dhanka ETFska ay ka mid yihiin Bitcoinka, Ethereumka iyo dhowaan XRP oo laga approve gareeyay wadanka Brazil in laga gadan karo ETF-ka, exchange traded fundka wadanka Mareykan. Marka waxaa leeyahay dadka 39% dadka iskale cryptada oo xogta laga ururiyay waxay dhaheen waxaan cryptada ka maalgashanay spot ETF-ka ayaan ka maalgashanay, taasoo ka sareysa sanadka hore 2024 wuxuu ahaa 37% ayaa ka maalgashtay ETF-ka cryptada. Marka halkan waxaa lagu soo bandhigaya percentage-ka dadka ka iibsaday ee cryptada ka gatay ETFs-ka iyo percentage ka iibsaday exchange walletka iyo percentage ka iibsaday labadaba ka kala gatay ayaa halka la soo bandhigaya. 61% waxay ka gateen cryptada exchange-ga ayay ka maalgashteen ama ka iibsadeen. 14%-na waxay ka gateen, ka maalgashteen cryptada ETFs-ka ayay ka iibsadeen ama exchange fundka ayay ka gateen. Labadaba waxaa ka kala iibsadeen marka la isku daro 25% iyaguna waxay ka iibsadeen exchange-gana waa ka iibsadeen, ETFs-kana waa ka maalgashteen cryptada. Warbixintu waxay ka hadashay inflationka ama sicir bararka. Cryptadu waxaa leeyahay waxa weeye waa difaaca laga gaashaanto ama gaashaanka sicir bararka weeye cryptadu.
Kadib korkaci ku yimi mataqaanaa sicir bararka sanadkii 2020-kii iyo 2023-kii ee wadanka Mareykanka, sidoo kalena uu ku fiday 2024-ka ilaa uu soo gaaray 2025-ka, mataqaanaa rubuciisa hore sicir bararku. Waxaa leeyahay inflationku weli waxa weeye ama sicir bararku weli waxa weeye mid kasii guuxaya madax maskaxda dadka maalgashayaasha ayuu ka guuxayaa ee maskaxda ku hayaan wadanka Mareykanka. 2025-ka marka 39% xog la ururiyey, waxay dad laga ururiyey maalgashayaasha waxay ku jawaabeen inay cryptada u iibsadeen ee una haystaan inay isaga difaacaan ama gaashaan uga dhigtaan sicir bararka, taasoo ka sareysa sanadka hore oo ahaa 32% uu ahaa. Wadamada kale walaacaasi isaguna waa ka yari xoogaa, laakiin waa ka jiraa. Xogta halka marka waxay muujinaysaa percentage-ka maalgashayaasha cryptada ee iyagu u iibsaday cryptada una haysta inay gaashaan uga dhigtaan cryptada sicir bararka ama isaga difaacaan sicir bararka. Wadanka Mareykanka markaad fiiriso, sanadka hore 32% ayaa u gatay una haysta cryptada inay isaga difaacaan sicir bararka. Sanadkan wuxuu u siyaaday 39% ayay kor kacdo. Wadanka UK 35% ayaa sanadka hore u iibsatay cryptada inay isaga difaacaan sicir bararka. Sanadkan 35% ayuu isleegyahay. Wadanka Faransa 42% sanadka hore dadka u iibsaday cryptada inay isaga difaacaan sicir bararka, sanadkan 34% hoos buu dhacay. Wadanka Singapore 41% ayuu sanadka hore ahaa dadka u iibsaday cryptada una haystay inay isaga difaacaan sicir bararka, sanadkana waa la eegay 41% wey. Wadanka Italy 29% ayuu ahaa sanadkan dadka u iibsaday inay isaga difaacaan cryptada. Sanadka hore xogta lama hayo. Wadanka sidoo kale Australia 28% ayuu sanadkan weeye dadka u iibsaday inay cryptada isaga difaacaan sicir bararka. Warbixinta waxaa iyadoona kale lagaga hadlay sidoo kale de'da ama jiilka haysta cryptada. Waxaa leeyahay kala bar ka mid ah cryptada waxaa maal gashtay generation kale, Generation Z iyo millennialska. Waa Generation Z waxaa leeyahay generationka dhashay 96-dii ilaa 2010-kii. Sidoo kale generation millennium waxaa la yihahdaa, millennium waxaa la yihahdaa generationka dhashay 80-kii ilaa 90-kii ayaa la yihahdaa. Marka generationkaas ayaa kala bar ka mid ah maal gashtay cryptada ayaa leeyahay. Sheekada marka guud waxa weeye cryptada waxa weeye ownershipkeeda, lahaanshaheeda wuxuu u janjeeraa dhankaas iyo dhalinyarada. Arrintaas waa arrin in badan run ah. Marka about ama qiyaas ahaan kala bar ka mid ah dadka millenniumska oo u dhashay 80-kii ilaa 90-kii, xog laga ururiyey waxay sheegeen 52% inay crypto leeyihiin iyo ama inay lahaan jireen ayay sheegeen. Sidoo kale boqolkiiba qolyahan iyaguna la yidhaha Generation Z oo dhashay 96-dii ilaa 2010-kii intaa udhexeysa dadoodu tahay, dadkaas waxay sheegeen iyaguna 48% inay crypto hadda leeyihiin iyo inay lahaan jireen labadaba ayay sheegeen dadkaasi 48%. Arrintaas marka waxay ka sareysaa markaad fiiriso guud ahaan caalamka tirada populationka haysta cryptada 35% lagu qiyaaso. Halka marka waxaa la isbardhigaya percentage-ka cryptada leh iyo kuwa hadda leh iyo percentage-ka hore u lahaan jiray. Waxaa la bardhigaya sidoo kale kuwa aan lahayn cryptada, generationka ayaa la fiirinaya. Generation Z ayaa ugu horeeya dadka waxa weeye la yidhaahdo waxay dhasheen, dedood waxay udhexeysaa 96 ilaa 2010-kii. Dadka 29% ayaa crypto hadda leh, 19%-na way lahaan jireen. Sidoo kale 52% markaad fiiriso hadda caalamka ma laha crypto, ma laha dadkaan lahayn way boqolkiiba generation marka la fiirsho waa generationkaas. Generationka xig waxa weeye millennialska, waa dadka dadooda udhexeysa 80-kii ilaa 90-kii ee dhashay. Dadkaas ayaa iyaguna waxaa la fiirshay dadka kuwa hadda iska leh oo ownerska crypto waxa weeye 36% ayaa dadka hadda crypto haysta. Sidoo kale boqolkiiba waxa hore u lahaan jiray 16% ayaa hore u lahaan jiray. Generationka marka ama jiilkaas waxaa 48% crypto ma haystaan caalamka generationkaas. Sidoo kale generationka xig waxa weeye Generation X, waa generationka dhashay 60-kii ilaa 80-kii inta udhexeysa. Generationkaasi crypto hadda waxaa leh 18% ayaa caalamka leh, 8%-na waxa weeye hore u lahaan jirtay, 74%-na generationkaas wax crypto ah ma laha. Generationka kale waxa weeye boomerska ayaa la yihahdaa ama boomerska, waxa weeye waa generationka waayeelka ee iyagu dhashay 1945-kii ilaa 60-gii. Iyagu waxaa leeyahay 5% ayaa hadda crypto haysta, 6% ayaa hadda crypto haysta, 5%-na hore u lahaan jireen. Sidoo kale generationkaasi 90% Crypto ma laha iyagu, generationka waayeelka ma laha crypto. Warbixinta qaybta ugu dambeysa waxaa lagaga hadlayaa genderka, waxa la yirahda ama jinsiga. Waxaa leeyahay gapka u dhexeeya genderka marka la fiirsho maalgashiga cryptada hadda wuu soo xirmayaa. Si lamid ayaa leeyahay suuqyada caadiga ee ay naqaano, nidaamka dhaqaale ee cryptada waxaa marka hore ku xoog badnaa maalgashigiisa ragga, laakiin waxaa leeyahay guud ahaan marka la fiirsho, sida xogtana muujinayso, haweenka caalamka ayaa hadda waxaa siyaaday la qabsigooda inay maalgashtaan ee cryptada, arrintaas oo yareynaysa farqiga u dhexeeyay maalgashiga ragga iyo dumarka suuqa cryptada. Halkan waxaa ka muuqata marka xogtan waxaa lagu muujinayaa lahaanshaha haweenku leeyihiin cryptada. Markaad fiiriso, 2 sano ayaa la fiirshay, 2024, 2025-ka sida u korayay. Wadanka Mareykanka laba kun iyo markaa fiiriso 24-kii, 28% ayaa haweenka haystay crypto lahaa. Isla sidoo kale marka wadan 2025-ka waxay kor u kacday, 30% ayaa kor u kacday maalgashiga haweenka ee suuqa cryptada. Wadanka UK 30% ayaa maalgashtay sanadkii 2024-kii. Wadan sanad sidoo kale sanadkan 2025-ka waxay kor u kacday 33% maalgashiga dumarka ee suuqa crypto marketka. Wadanka Faransa 35% ayaa maalgashtay sanadkii hore cryptada. Sanadkan waxay hoos ugu dhacay 30% maalgashiga haweenka ee suuqa cryptada. Wadanka Singapore 31% ayaa maalgashtay sanadka hore cryptada haweenka. Sanadkan waxaa maalgashtay 31% ayaa wadanka Singapore suuqa cryptada maalgashtay. Marka waxaa ka muuqata in isbedel uu ka muuqdo maalgashiga ama ka qaybgalka cryptocurrency-ga haweenka caalamka guud ahaan. Marka saaxiibayaal, intaasaan ku joojinayaa. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina aada muuqaalka daawateen. Haddii marka aad tahay qof channelka ku cusub, hanaga hilmaamin subscribe-ka. Sidoo kale waxaad noo sameysaa, haddaad ka hesheen muuqaalka, like-ta noo saara, faallo hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.